Sanad walba qaaradda Afrika waxaa laga diiwaangeliyaa dhimashada kumanaan ruux oo muhaajiriin ah, iyagoo ka cararay dhulkooda si ay cagta u dhigaan waddamada reer galbeedka, iyagoo mara waddooyinka ugu halista badan caalamka ee ku safraan muhaajiriinta. Qiyaastii in ka badan 8,000 oo muhaajiriin ah ayaa ku dhinta badaha caalamka si ay ugu gudbaan qaaradaha iyo waddamada ay ka yimaadeen, iyagoo raaca doomo ka samaysan baca iyo alwaax. Haddaba sidee ayay ku bilaabatay in la qaato khatartan halista ah si looga tilaabo qaaradda Afrika loona gaaro waddamada Yurub iyo Koonfurta Ameerika? Wixii ka dambeeyey 1990-meeyadii, waddamada reer galbeedka waxay ku baraarugeen inay ku soo wajahan yihiin muhaajiriin ka soo cararay dhulkooda, iyagoo sabab u tahay dagaallo sokeeye, shaqo la'aan iyo dhaqaale xumo ka dhacday meelo badan oo dunida. Waddada ugu weyn ay soo mari jireen muhaajiriinta ayaa ah badda Mediterranean-ka, iyagoo isku xiri jirta qaaradaha Yurub, Aasiya iyo Afrika, waxaana loo diiwaan geliyey inay tahay badda ugu badan ay ku dhinteen muhaajiriinta tan iyo 1989-kii. Baaritaan la sameeyey ayaa lagu soo bandhigay waddamada ugu badan ay ka yimaadaan muhaajiriinta iyo dadka soogaleetiga ah. Liiskan waxaa ka mid ah waddamada Siiriya, Afghanistan, Soomaaliya, Eritrea, Suudaan, Nigeria iyo Bangaladesh, iyagoo waddamadani safka hore ka galay waddamada ugu badan ay ka yimaadaan muhaajiriinta. Tahriibku waa ficil dhalinyaro badan oo ku waayay naftooda si ay u helaan nolol ka rajo qurxoon mid ay haysteen, balse waa marinbadeedka ugu halista badan ay ku dhintaan kumanaan ruux oo dhalinyaro u badan. Haddaba sidee ayaa lagu yareyn karaa dhacdadani soo jireenka ah?